Wacyigelinta iyo dhiirigelintu waxay dardargelisaa wanaagga shaqada iyo horumarka dalka. Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland oo muddo bil ah tababaro u sameynayay qaar ka mid a shaqalaha hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland waxay maanta kusoo gunaanadeen Komishanka Xakamaynta Aidiska Qaranka Somaliland. Waxaa xidhitaanka tababarka kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Xakamaynta Aidiska. Tababarkani ayaa lagu qabtay xarunta Komishanka Xakamaynta Aidiska, waxaana uu ku saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta Komishanka Maamul Wanaagga, kana mid ahaa xubnihii tababarka bixinayay, iyo agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Maanta waxaynu soo gebagabeynaynaa tababarka ku saabsanaa maamul wanaagga inooga socday Komishanka Xakameynta Aidiska ama la dagaalanka aidiska. Tababarkaas oo fulinaysay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka guud ahaan wixii maanta aanu agaasime ka hadalnay, afar presentation baanu halkan ku sameynay. Marka mid wuxuu ku saabsanaa maamul wanaagga guud ahaan iyo mabaadi'diisa iyo sida ay muhiimka ugu yihiin in lagu asteeyo shaqada qaranka loo hayo. Marka shaqaaluhu discussion fiican bay nala sameeyeen musuqa iyo dhibaatadiisa iyo siyaabuhu u dhaco. Marka shaqooyinka qaranka qolo walba waajibaad baa laga rabaa gaara. Marka waajibaadkooda inay sidii ugu habbooneed uga soo baxaan, iyadoo la eegayo markaa mabaadi'da maamul wanaagga uu komishanka maamul wanaagga garwadeenka ka yahay.
Halka maanta waxaynu u fadhinay tababar ku saabsan maamul wanaagga, kaasoo inoo qabtay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa iyo loo qabtay shaqaalaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska. Waxaynu intaa u fadhinay si aynu u baran lahayn corruptionka waxa ka horey musuqmaasuq. Marka shaqadu muxuu ahaayey la isdaba mariyo ayuu corruption ku yimaadaa, laakiin shaqo toosan ma yimaado muxuu ahaayey corruption. Halkan maanta waxaa si wanaagsan lagu faahfaahiyey, shaqaaluhuna dabaqi doonaan casharada halkan ku qaateen oo ay shaqadii qaranka u hayeen, maadaama ay yihiin adeegayaashii qaranka ay bulshada adeegayeen, muxuu ahaayey ku dabaqi doonaan. Qof kastoo shaqaale dowladaha ahina waa mas-uul.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxayna sheegeen inuu tababarkani faa'iido weyn u leeyahay dhammaan shaqalaha kala duwan ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee Somaliland.
See baynu ku xaqiijin karnaa? Waxaynu ku xaqiijinaa kow, marka ugu horeysa horta Allah inaanu ka yaabno, aynaan raaligelin qof iyo shakhsi iyo xusbi iyo midna aynan raaligelin, Alla subxaana wa tacala raaligelin. Taa markaynu helena, waxaynu xaqiijin karnaa danta qaranka iyo dadkeena aynu hayno. Xaggee u raacaynaa marka hada midhkaa?
Marka idina inaad nagula dadaashaan inaan qaanuunada badana aada loo develop gareeyo, waayo kuwaasaa manfac leh oo beri markaan ka tagno den qaanuunkii hadduu sii yaallo, qofka cusubay yimaadaana kii unbuu dabaqaya. Alina waxaa la doonayaa in dowladdii la helo dad shaqeeya oyna dadkii shirkada loo shaqo tegin oo wax loo tegin. Marka in dowladda in lagu soo hirto oo perceptionka laga qabo waa inakii uun moogta arrinkaa inaad ka dadaashaan si taleeninadii dee annaga loo maskax furnaado.
Waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale. Waxa uu kula dardaarmay shaqalaha Komishanka Xakamaynta Aidiska inay sidooda u fuliyaan waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan.
Waxaan doonaynaa muxuu ahaye sidii aynu waxqabadka loo sugi lahaa laamaha dowladdu siday u wada shaqaynayaan iyo meelahay ka wada shaqaynayaan iyo xogta siday isu dhaafsanayaan sidii loo sugi lahaa, taasoo maamul maadaama hawsha aad haysaan ay muhiimad gooniya bulshadeenna iyo qarankeenaba u leenahay, iyadoo laamaha dowladdu ay mid waliba muhiimad leedahay, laakiin marka caafimaadka lala xidhiidho, marka aafadan muxuu ahaye xanuun sidii laysaga kaashan lahaa, ciddii uu keenay haleelay ee Ilaahay u qadarayna ay u noqon lahaayeen kuwo sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolo ummadooda ka mid ah ay u noqon lahaayeen, sidii aanu idinkala shaqayn lahayn, sidii markaa maamul wanaaggu uu Qarankeena u dhammaystiri lahaa. Hay-aduhu waa jidh oo waa isdhammaystiraan. Marka waxaan anagu insha Allah bidmillahi kariim qorshaha 2020-ka komishanka maamul wanaagu waxa weeyaan waxyaabaha aanu ka hadalnay.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.